Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuq ayaga ahi maqalkayga idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulka wararka odan oo kale si toos idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Soomaaliga Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka aan kaga hadli doonaa dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanadaasi dagaal beeleedyada ka socda qaarkood, waxaa dagaalada ka socda yarahdii qaarkood waxay u dhexeeyaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi sida wararka ay sheegayaan, halka kuwo kalena ay u dhexeeyaan beelaha wadadega deegaanadaasi. Magaalooyinka waaweyn waxaa ka mid ah magaalada Qoryooley, magaalada Baraawe, Diinsoor, magaalada Buurhakaba iyo magaalooyin kale. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah oo ila falanqeyn doona islamarkaana ka warrami doona dagaal beeleedyadan soo cusboonaaday iyo kuwa kale ee qaarkood u dhexeeyay ciidamada, waxyaabaha sababay, xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag. Waxaana inta barnaamijka u socdo aad ku daawan doontaan waxyaabaha sababay dagaal beeleedyadaasi iyo dagaalada kale ee u dhexeeya ciidamada ay halkaasi kasoo cusboonaadaan. Soo dhawow, waan kaga mahadcelinahay noo timid. Marka hore bal si guud deegaanada ay dagaalada ka socdaan sharaxaad ka bixi.
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay adiyo dhammaan shaqaalaha idaacaddu, aadan salaamayaa. Bacdisalaan, xaqiiqdii horta waxaan ka tacsiyeynaynaa qaar ahaan dadkii ku dhintay dagaalada kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Dagaalada soo cusboonaaday waxay kasoo cusboonaadeen Diinsoor, degmada Diinsoor, Baraawe, Buurhakaba, Daafeed iyo maxay ahayd Qoryooley. Inkastoo weliba la sheegayo qaarkood in haddana Berdaalana xoogaa hurgufo ay jiraan, Afgooyana laga sheegayo in uu jiro dagaal ciidamada u dhexeeya uu jiro. Marka culeysyadaas ayaa ah waxaa hadda keenay inaan anta imaado iyo waxa aan ka hadli rabnaba dhibaatadaasa aan hormuud u ah.
Deegaanada dagaalada ay ka socdaan oo Baraawe ay ka mid tahay, magaalooyinka degmada Baraawe iyo degmada Qoryooley iyo Daafeed ay ka mid yihiin, bal sharaxaad ka bixi degmooyinka ay dagaala beeleedyada ka socdaan iyo kuwa dagaalada ciidanka u dhexeeya ka socdaan.
Markaan fiirino dagaalka asalkiisii, horta wuxuu kasoo bilowday culeyskiisa badnaa wuxuu ahaa Diinsoor. Diinsoor waxaa ku dagaalamayo laba beelood oo walaalo ahoo meesha wada degta oo Dabare iyo Geelidla ku dagaalamayo. Waaba laba sitimaan jirsadayba, almost waxaa 14, 15 maalmood oo sii gelaya. Kaas waa mid beel udhexe, beelo u dhexeeyo. Kan Baraaba ka socdo ciidan u dhexeeya, ciidanka militariga ee meesha joogay dowladda dhexe iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee meeshaas joogay. Laakiin haddee Soomaali waa taqaanaaye, laba qofood hadday isdagaalaan heebtooda iyo titlekooda lama warsaday, isla markii waxaa loo raraa beel iyo maxaa loo raraa qabaa'ilaa loo raraa. Laakiin dagaalkaas labaad oo Baraaba ka dhacayna meeshaasoo xambaarsan yahay. Kan kale ee Daafeed ka dhacayna iyagana waa dagaal reero gudahooda isdagaaleen waaye. Kan Qoryooley ka socdana isagana saasoo kale waa qabaa'ilo deegaankaas wada dega ayaa ku dagaalamaya. Buurhakabana waa sidaas oo kale.
Tirada guud marka inta xogaa aad ka haysoo kale oo dagaaladaasi saameynta ay reebeen, khasaare dhimasho miyaa jirtay iyo?
Wallaahi tirada saxda ah hadda ma hayno, laakiin dhimasho iyo dhaawac intaba way jiraan. Sida haba ugu badnaato Buurhakaba, Diinsoor iyo Baraawab ha ugu badnaadaane iyo Walaweyn. Marka dagaaladu way khasaaro way geysteen, sababtoo meel lagu dagaalamay laskuma tuuriyeynin baraf, waxaa laisku tuurayay oo lagu dagaalamayay xabaday ahaayeen. Xabad masaakiin dhexdooda lagula dagaalamayna markasta dhibkeeda iyo dhaawaceeda way yeelanaysaa. Marka dhibaato way jirtaa, laakiin tiro sax oo hadda aan dhaho intaas way ma jirto, sababto haddaan dhaho bal wax sheeg keliyaato, inaan wax ka tagana waa laga yaabaa, inaan wax ku darana waa laga yaabaa, laakiin tirada saxda hadda ma hayo. Laakiin dhibaataa jirto oo dhimasho iyo dhaawac intaba way jiraan.
Magaaladee u daran oo lagu dagaalamo dhibaata xoogan ay ka taagan tahay?
Diinsoor, Baraawe iyo Walaweynba dhibaatooyinkooda way culus yihiin. Buurhakaba kusoo darsantay oona shalay ilaa iyo maanta ayadana dhibaato badana laga soo sheegaya.
Dagaaladan Maxaa sababay, sababta ka dambeysa in deegaanadaasi mar qura ay isku soo aadaadaan dagaaladaasi, qaarkoodna beelaha u dhexeeya, qaarna saa sheegtay ciidamada iyagoo u dhexeeya, laakiin un mar walba beel un loo tirinaya, haddana maxaa isku soo aadiyey?
Wala horta Soomaalida waa dad iska maxay ahayd reer guuraa iska ahoo ama daaq isku dagaasho ama biyo isku dagaasho, maxay ahayd dabeecadihii hore loogu yaqiinay saasay ahayd. Laakiin waxaan dhihi karaa 99% dayacaad dhinaca maamulka hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday hadda ka taliya Koonfur Galbeed, isagoona sharciyad ku joogin dayacaaduu sameeyey ayaan dhihi karnaa in dhibaatadaas ay sabab u tahay.
Maamulka Koonfur Galbeed laakiin Maamulkaasi laakiin muddadiisii weli muddo loo kordhiyo isteedyada dhan ka socday iyo mid baarlamaankiisa ay u kordhiyeen ayuu haystaa, soo maha?
Maamulkan Koonfur Galbeed. Aada mahadsan tahay. Waxa markii marba la sheego qofbaa iska sii jiito oo wax iskaga darsada. Maamulkaas waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii doortay Cabdicasiis, 4 sanaan dooranay. Markii afartiisa dhammaatay oo loo sheegay in xilligii la doortay uu dhammaadayna, gacanka hadal la bilowday, dadaa ku dhintay. Waad ogtihiin tii oo madaxweynaha federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay meesha yimaadeen, gogolaa la dhigaa la yidhi oo hal sano lagu daray ahayd oona lagu boogodhayaayo dhibaatadii dhacday. Halka sano waa dhammaaday. Halkan sano ee hadda lagu sii jiro oo maamul goboleedyada ay kusii jiraan waa tii ayaga maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ay isla ku shireen ay yidhaahdeen hal sano kale oo la isku midaynayo ayaa aan ku darsanaynaa. Tan doodan ay ka socoto oo dastuurka ay saameysay oo geedi socodka dowladda dhexeba ay sabab ku yeelatay waaye. Marka waa un hal haaraana nirig xalaala ma dhashadii un waa un muddo kororsi aan xalaal ahayn oo sharci ahayn oo lagu darsaday waay maahayn wax lagu daray oo meel yaalla ma aha.
Laakiin mar haddii dowladda federaalka aysan ka hadlaynin, wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimahaasi shaqada ku lahayd iyo soo lama oran karo sharciyadu haystaa?
Lalo horta marba sharciyadda laba nooc ay tahay. Sharciyad dadka shacabkuna ay ku xisaabtamaan, dadka mas'uuliyiinta ahoo ee dowladda ku jirana ay ku exercise gareeyaan oo dadka ay ku maamulaan, taasaa sharciyad la dhahaa. Laakiin sharciyadda haddii marba loo qaato anaa fadhiya maxaad ka bedeli kartaa, taas sharciyad maaha. Sharciyadaas waana halka sano oo hadda la isku haysto oo la sii jiitamaayo oo maamul goboleeda dhan loogu daray. Waa tii laga hadlay, waa wada ogtihiin, idaacadaad ka shaqaysaan, qadkaad ku wada jirtaan, waa laga wada hadlay, waa la diiday ayadoo laga qaylinaayo, qayladiina ay socoto ilaa hadda ay soo gaartay. Ayadoo tii socoto haddana dastuura lagu daray. Maalintii dastuurka uu soo baxay in laga wada doodana ilaa hadda tan laga wada hadlaayo waayo, tan ilaa hadda lasku haysto waayo. Marka waa sharciyad muddo kororsi muddo kororsi dhalay oo midba midka kale u sii dhiibayo waaye, laakiin wax sharci oo la hubo ma aha.
Maxaa sahlaya marka?
Waxaa sahlaya kala duwanaanshaha ra'yiga iyo isku awood sheegashada dadka mas'uuliyiinta ah. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku yimaadeen, waxay yidhahdeen sanadkii hore ee Cabdicasiis loogu soo daray oona dhiigga Koonfur Galbeed lagu joojinayo markuu dhammaaday, haddana shirka ay galeen ay yidhahdeen hal sano kale ha lagu daro si ay maamul goboleedyada dhan iskula midoobaan oo hal mar loo galo maxay ahayd doorasho wada siman loo galo. Waa tii laga hadlay. Marka waxaa sababaya marka oo sabab u ah in bahasha maalinba maalinta kale ay kusii darsanto waxa waaye kii loogu darayna ma diidaayo, sababtaa nin $100 aa siisay, 100 kale aan kugu dara dhahday, maku dhahay boqolkaan ma rabe, boqolkaas iska hayso, kii horaan qaadanaya. Inuu sii joogo rabaa, in halkaas sano uu sii ahaado waa rabaa. Kan kale ee dowladda dhexe jooga ee systemkaas inuu la xisaabtamo oo wax u sheego oo wax u meeriyo aheedna, asagana danihiisa ka raacday. Marka waa xil la isku dayacay oo laiskugu awood sheegtay oo ay maayeen muddo kororsi oo sax ah oo laiskugu daray oo la isku ogol yahay ay Soomaali ogoshahay ma ahayn.
Iminka laakiin wax Koonfur Galbeed mucaaradkii ka mid ah oo abaabulan oo doorashadii iyo wixii ka hadlaya lama hayo, soo maha?
Aadaad u mahadsan tahay. Mucaaradka Koonfur Galbeed aan ka mid ahay aniga. Mucaaradka Koonfur Galbeed way ka hadleen, idaacaday ku wada jiraan, Nairobi ay tageen, Dhuusamareeb ay tageen, Madaxweyne Xasan Sheekh ay meesha ugu tageen. Intaasoo dhan waa la wada hadlayay, Xamaran kula hadalnay, lagula hadlay, intaasoo dhan waa la sheegayay.
Laakiin in deegaankii la tago, deegaanka lagu laabto, deegaanka laga hadlo iyadoo
Aad uga mahadsantahay. Deegaanka sababta loogu soo tagay waxay ahayd, markii hore waa la joogay, sababta loogu soo tagay waxay ahayd madaxweynaha federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhigay gogol nabadeed oo dhahay sanadkan ha lagu boogodhayo dhibkii dhacay, Maadaama meesha gacanka hadal uu ku dhacay, dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, hantana ay ku burburtay, ha lagu boogadhayo sanadkan. Sanadka gudihiis waxaa la isdhahayay sanadkan hadduu dhammaado nabadaa loo soo noqonaya. Meeshii nabad loogu noqon lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa diiday in dib loo noqdo. Cabdicasiiskii meesha joogin irdow xirtay, la ima soo geli karo dhahay. Marka haddii daraadba waxa la dhayay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo dhintay dhiigooda la badbaadinayay, mar labaad in la daadiyo ay noqon lahayd, soo maaha? Xasan Sheekhna daduu ku xoog dayday oo wuxuu yidhi lama aadi karo ilaa iyo amardan 2024 aad doorasho dhacaysaa midaysan, ilaa xilligaas lama aadi karo. Marka mucaarad ma jira ma ahee, mucaarad lagu xoog dayday ayaa jira.
Dad waaweyn oo dowladda garabka haysto oo iyagoo musharaxiin ah ayaa jira iyo dad gobolka soo maray oo Muqdisho jooga, aanan arrimaha Koonfur Galbeed soo hadal qaadayn. Soo ma muuqata qanaaca weli in xilka muddada uu ka dhamaysanayo in la sugayo Lafta Gareen?
Walaalo, horta Lafta Gareen waqtigiisa waa dhamaaday. Waxaan iskaga daalino oo maanta dhanbo waa dhamaaday, ma dhamaaday, waqtigiis waa dhamaaday. Lafta Gareen waqtigiis waa dhamaaday. Dadka jooga deegaankan jooga ee musharaxiinta ahaa, mucaaradka ahaa ee Lafta Gareen xilligiis inuu dhamaaday sheegayeyna, qanaaco ayaga ay ku qanaaceen kuma joogaane. Xasan Sheekha wuxuu yidhi haddii aad Dhuusamareeb inta ka tagtaan, aad Koonfur Galbeed tagtaan, qofka dhintana idinkaa dilay, haddii idinka la idin dilay idinkaa is dilay. Waa madaxweynihii federaalka, madaxweynihii qaranka. Ereygan ku dhahay dhagahaaga u fur. Madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi haddaad inta ka tagtaan oo xagga tagtaan oo qof dishaan idinkaa dilay, haddii idinka la idin dilay idinkaa wax dilay, saas darteed ma aadi kartaan. Marka inaan horna dagaal ka galno, gadaalna dagaal ka galno, inaan Cabdicasiis la dagaalano, dowladda dhexena la dagaalano, sax ma aha.
Maxaa u muuqda madaxweynaha markaasaas loo yiri?
Madaxweynaha waxa u muuqda waxay ku fiicnaan leedahay in isaga la warsado, inkastoo markaan warsanay uuna dhahay laba tallaabo dhexdooda tala ka dhalataa, talada u dhalatay isagaa og. Laakiin markaan u sheegnayn dhahnay waxaan ku ballanay saanay ahaayeen, madaxweyne waa kusoo gaarsinay, dhibaatadaasaa jirto, Cabdicasiis waqtigiisa waa dhammaaday, doorashadii aan rabnay inaan aadno, wuxuu nagu yidhi ma aadi kartaan, laba tallaabo dhexdooda tala ka dhalataa. Isagaa og. Marka in la weydiiyay u baahan tahay.
Muuqanaya, laakiin idinku kaa eegtaan.
Waxaa noo muuqanayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku darsaday xisaab oo eber eber ku dhamaystay asaga gudihiisa, isaga oo eber eber ku dhamaystay. Laakiin annaga nooma muuqan xisaabtaas inay eber eber ku dhamaatay, inay weli tiro dhiman tahay arkaynay. Markaan u sheegnayna wuxuu nagu yidhi laba tallaabo dhexdooda tala ka dhalataa, oo ujeedkiisa uu yahay inuu maamul goboleedadan isku haayo, hal mar ay doorasho dhacdo, sida haddaba uu leeyahay one man one vote dhacaayo, iyadoo aan tuulo tuulo u gudbaysan lahayn. Ma aqaano in hoteelada gudahood lagu qaban doono, laakiin meelay ku dhacaysa ma arko anugu shakhsiyan. Madaxweynaha kolley waxbaa u muuqda isaga.
Laakiin mar haddii xildhibaanadii baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo dadkii matalayay deegaanada iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka matalayaba ay go'aansadeen, iyagu ay ansixiyeen, maxaa madaxweynaha loogu colaadin karaa? Soo lama oran karaa tirada ka badan madaxweynaha ee arrintaasi ku qancay iyagaa Soomaali u talin kara iyo dalkaba?
Walaalow, waxaan jeclaan lahaa horta baasho inaan meel qurux badanoo Meel qurux badan oo aan wada fahmi karin inaan dhigno.
Arrintaas ma ku muuqataa?
Aniga tusaale ahaan Xasan Balaag ahaan aabaan ahay, gurigaan leeyahay, reera ii joogo, ilmahayga iyo hooyadood waxaan ani iyo hooyadood goynaa u go'on. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wixii ay gooyeen, ayaga ay ku qanceen, ayaga ay samaysteen xisaabihii eber eberka ay ku dhamaysteen, ay dadka ku qanciyeen, ayay daba socdaan xildhibaanadan iyo wasiiradan dadka ay sheegaysid. Waxaaba laga yaabaaba inay ka ahayd ku qancid ay ku qanceen ayna ahayneen, laakiin haddii Xasan aad xanaajisid, Lafta Gareenna oo xagga joogo ama una hadhowta ku soo celinaynin, salaad inay istaaga ku ataxiyaad ku akhriyaana laga yaabaa. Marka qanaaco aan sheegi karo inay ku qanacsiin aan sheegi karo maba aha.
Waxaad leedahay dana gaar u gaar ah ayay ku qanceen oo saasaa la dhaafsaday in la ansixiyo.
In la ansixiyo taasaan aaminsanahay.
Way, laakiin aragtiyo ka duwan ay qabaan oo iyagu xildhibaanadii xilligooda iyaga oo joogay in lagu soo aadiyey in waxyaabo badan ay ansixiyaan oo dastuurkii cutubyo ka mid ah, ilaa afar cutub oo doorashooyinka qayb ay ka yihiin, doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo. Arrimahaasi iyagu waxay u arkaan guulo ay gaari waayeen xildhibaanadii ka horreeyey inay gaareen, iyagoo hadlaya warbaahinta la hadlaya waa sida ay sheegeen.
Walaalo, waa fiican tahay.
Arrimahaasi makuu muuqata adiga?
Waa fiican tahay. Maxay ahayd, haddii wax la ansixiyey ay guul kulligood ku wada dhammaanayaan, labadii sano ee muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyay oo ku darsadayba, waa la ansixiyey, baarlamaana la marsiiyey, meelay ku dhammaatayna waad og tahay. Haddii marka ay noqoto Hebel yowna kaa xanaaqin, hebel yowna kusoo fiirinin, gacanta ma taagin, Caliyaa ku arkaya, Cusmaanaa ku arkaya, keliya wax lagu ansixiyo lagu qanco ma aha macnaheeda wax in waa raali laga wada yahay. Marka inay ayada fiican tahay inayna fiicneen, waxaa fiicnaan lahayn miiska inaan wada fadhino, markaasaan wax isku sheegi lahayn.
Soo suuragal ma ahan magaalooyinka waaweyn in doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhacaan sida iminkaba dhacday oo tii xildhibaanada lagu doortoo kale? Saas si lamid ah magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada caasimadaha u ah soo lagama qaban karaa doorasho qof iyo cod ah?
Walaalow,
Muqdisho caasimada ahna soo hormuud uma noqon karta arrinkaas?
Adigoo aada u mahadsan, dad madaxtooyada Koonfur Galbeed inta la geeyey qol la geliyey waxay doorteen qof iyo cod lama dhaho. Wax inta lasoo aruuriyey Villa Soomaaliya la keenay, weli Hargeysa la keenay, meel lagu aruuriyey lama dhaho doorasho qof iyo cod.
Degmooyinka ka dhici kara Muqdisho.
Doorasho qof iyo cod waa u imaanaynaaye. Waxaan hadda inta fadhino horta baaq nabadeed oo aan ummad isdhameynaysay aan kaga hadlaynay waaye.
Koonfur Galbeed waxaa ku eedeysay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku eedeysay in arrimaha dagaal beeleedyada dhacaya ay iyagu maarata maamul xumadooda ay ku timid. Dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sidee loogu tiirin karaa maamulka?
Waxaa loogu tiirin karaa, wariyaa tahay, idaacaddan hadda aan fadhiyaad ka shaqeysaa, shaqaalaad ka mid tahay. Haddii wiilka ama gabadha hadda codka naga qabanayso qolka ay ku jiraan dagaal ka dhaco, inaad inta fadhisa maa waajib kuga ah, mase inaad ugu yaraan hala joojiyo inaad tirahdaa waajib kuga ah? Waxaa waajib kuga ah ugu yaraan haddaad wax tari weyso inaad hala joojiyo dhahdo. Waxaan ugu tiirinaya waxay yihiin madaxweyne ka hadlay ma leh, wasaarad ka hadashay ma leh, cid ka hadashay ma leh, xataa hala joojiyo cid tiri ma leh. Marka haddiiba ay taas tahay, way ku qanacsan inuu dagaalkan sii socdo.
So dadka deegaanada ka soo jeeda ee iyagu mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka mas-uuliyiinta ka ah, baaqa ayay ka soo saareen oo dagaaladaasi ay ku codsanayeen in la joojiyo. Dadkaasi kuma muuqdaan miya?
Walaalow, Facebook statement lagu soo qoray ee hala joojiyo dagaalka ah mas'uuliyad kaagama dhaceyso. Mas'uuliyadda kaaga dhacayso markii dagaal reerkaaga dhexdiisa ay dagaalamaan waa inaad baxdaa, meesha tegi karto haddaadba mas'uul tahay, xil ku saaran yahay. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka Koonfur Galbeed matala ee federaalka ku jira ama dadka Koonfur Galbeed matala ee dadkaas dagaalamaya ku matala Koonfur Galbeed ee stateka jooga waa in ay tagaan meeshuu dhibka ka dhacay, kadibna ay dhahaan waxaan hala joojiyo. Laakiin asagoo qolkiisa jiifo Facebook wuxuu ku soo qoray kuma matelo ummadda dhiiggeeda u daadanayo.
Koonfur Galbeed dagaalada beelaha u dhexeeya ama ciidanka way ku soo bateen oo dhowr mar ayay ka dhaceen magaalada Baraawe inta la xasuusta Walaweyn ayay ka mid ahayd meelihii ay ku soo laalaabteen iyo deegaano kale. Arrintaasi maxaa sababteeda, maxaa sabab is leedahay oo u baahan in la xaliyo?
Walaalo, horta Koonfur Galbeed caasimadeeda sharciga ah waa Baraawe. Baraabena Soomaaliya isla degan, ciidamo military iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeeda degan. Dadkana haddayba mar ismaanyasayaan markasta dagaal waa ka dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa askari nin ciidana oo ama Koonfur Galbeeda ama dowladda federaalka ee askari kale oo daraawiish oo is afdhaafeen inay xabad isku rideen, ay saas dagaalka ugu bilowday. Laakiin inuu dagaalka bilowdo maxaa inta ka soo jira? Hadduu dhacay soo u dhacay in la dhaho, haddii uu dhacay oo la tagana xalkiisa in la raadiyo oo ay raadiso wasaaradda amniga, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, wasaaradda amniga federaalka, wasaaradaha shaqada kule inay aadaan deegaankaas, ayna message dirin, iyagoo nool ay tagaan oo xalka imaan lahaa. Laakiin haddii maalin kastaba midaa dhintay soo qaad, midaa dhaawacmay soo qaad, isbitaalka keliya lagu booqdo, maalin kastana uu dagaal meesha ka dhaco, waxay raad ku yeelanaysaa mas'uuliyadda dadka madaxda ah ee maamulkaas meesha ku matala, ama federaal ha ku matalaano ama maxay ahayd state ha ku matalaano.
Dagaal laakiin markuu dhaco oo ka dabatag unbaa inta badan ay leeyihiin, soo maaha? Maamulka ka dabatagiisii inay ku howlan yihiin soo suurtagal maaha oo idantaa u jeedis?
Walaalow, ani ma arko, igama aha inaan qof mucaaradayo, laakiin ma arko ereyga hadda aad leedahay ku dabatagay ku mashquulsan yihiin.
Qanaacada ay ku dareemi karaan maxay tahay? Lafta Gareen oo madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed beel inay isdagaalaan qanaacada ku dareemi karaan maxay tahay?
Qanaacada ku dareemi karaa waxaa waaye Lafta Gareen deegaanadan khaasatan Diinsoor, Baraawa Diinsoora ka horeysay. Diinsoor markuu dhibka ka dhacayay muxuu u aadi waayey? Dowlado waaweynaana kaalmeeyo oo adduunka ka yimid, helicopteraa yaalo, diyaarad caadiyaa tegi karto, muxuu u tegi waayey? Haddii madaxweynihii as madaxweynuhuba sheeganayaaba Ama sharci ha ku joogo mase yuunu ku joogin, ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay sharci darro inuu ku joogo. Laakiin dadka dagaalamaya ee xataa u arkaya inuu madaxweyne u yahay, muxuu u tegi waaye? Haddaanu asaga tegin, wasiirkiis muxuu u tegi waaye? Haddaanu wasiirkiis tagin, wasaaradaha kale maxay u tegi waayeen? Haddii ay tegi waayeen, macnaheedu waxa waaye in uu yidhaahdo rabaa so Koonfur Galbeed doorasho ma ka dhici karto, sababtaa iidaab isdagaalayso. Marka in qof laba qofoodoo wada dhalatay, walaalo aho, ehel aho, qaraabo aho, isdhashay, isla dhashay, inay isdilaan haddii uu xil kusii joogaayo, waa kaas masaakiinaa dhammaanayso, isagana dalxiis uu jiraa. Marka inuu ku qanacsan yahay taasaa caddaynayso.
Dagaalada beeleedyada intaysan dhicin ka horba saasaan doorasho ma muuqan oo qaylo dhaanta markii laga soo tago oo mucaaradka ah oo adiga aad ka mid tahay, maxay soo kordhin karaan dagaal beeleedyadan socdo?
Walaalow, horta in dagaal uu dhaco wax dan oo noogu jira male. Koonfur Galbeed guud ahaan shacabka meesha ku dagaalamaayo walaalaheenna waaye, garab naga tegay, garab naga go'ay waaye. Dagaalkooda wax dan oo noogu jira male. Laakiin waxaan u aragnaa in ay tahay siyaasad maamulka hadda jooga meesha ka arriminaya, sharci ha ku jooga, sharci darro ha ku jooge, in uu lug ku leeyahay aaminsanahay ani sharci ani ahaanshahayga iyo inta ila midaba. Sababtoo ah dagaalka markuu dhaco, fiiri, Soomaaliyaan nahay, nin mas'uulaa tahay. Hadda gurigaaga haddaan gurigaan wada degannahay, ani adiga laba caruur ay noo degan tahay, xaasas noo degan yihiin, cunigaa dhashay markaad ul u qaadato aad garaacdo, qofka marka caroodo wax badan oo halleeyaa. Haddii cunigaaga aan kaa qaban waayo, maxay macnaheeda tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inaan ku qanacsanay cunigan inaad dishid. Madaxweynihii hadduu tegi waayo, haddii wasiiradii iyo wasaaradihii ku shaqulka lahaa ay tegi waayeen, waxaa noo cad meeshaas ka cad inay ku qanacsan yihiin. Waxaan leenahay marka masaakiinta walaalaha oo meesha ku dagaalamayso, cid idiin soo socoto ma leh, cid idinka naxaysa ma leh, cid idiin soo jeedo ma lehe. Dagaalka joojiya. Wax kastana qori laguma xallin kara, afaa lagu xallin karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulka wararka aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiin anigoo ah Ismaaciil Bariise. Intuu socday barnaamijka oo aan kaga hadlaynay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood la sheegay inay ciidanka u dhexeeyaan, halka kuwa kalena ay u dhexeeyaan ay yihiin dagaal beeleedyo beelo wada dega deegaanadaasi ay iyagu ka dhexeeya dagaalkaasi. Waana magaalooyinka weyn dagaalku ka socda waxaa ka mid ah magaalada Qoryooley, magaalada Baraawe iyo magaalada Daafeed iyo deegaano kale. Intuu socday barnaamijka waxaa igala qaybgelayay xildhibaan hore Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo Koonfur Galbeed xildhibaan ka ahaa, islamarkaana siyaasiyiinta isbedel doonka ee Koonfur Galbeed ka mid ah. Barnaamijka intuu socday waxaa farsameynaya injineer Maxamed Xoogside. Intaa kulmi doono barnaamij la-aan, waxaan kaga tagnaa saas maanaala.